Wallaahi niyow, dowladda federaalka doorkay dagaalkan ku leedahay wax la qiyaasi kara maaha. Sababtu waxay tahay, muhiimadda marka laga hadlo, dowladda Soomaaliyeed meeshaan waxay ka qayb qaadatay arrimo muhiima. Waxay keentay rasaasta la ridaayey, waxay keentay dadka inay abaabusho, waxay keentay tasiilaadkoo dhan. Meeshaan dadka deegaanka naftooda iyo dhiiggooda ayay bixihayaan, laakiin dhammaan dadaalada kaloo jira dowladda Soomaaliyeed keentay, waa uga mahad celinaynaa. Haddana dadaalada waaweyn oon isleenahay dee meel kastaa lagu gaarana dowladdan ka rajaynayna insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed, waxaan leenahay waajibkiina yaad gudateen, inta idiin dhimanne dad iyo waxaad u haysataan iyo dee garab istaagaan idiin muujinaynaa. Annaga muddo bilahan joogaa meeshaan, aboorree ii dhow ma tegin xitaa. Xaqiiqta buurta laga hadlo, dad badan oo mas'uuliyiin oo aniga ila mid ahoo odayaal iyo dhaqan iyo ganacsato lahana meeshaan jooga oo furunta ku jira la dagaalamaya, siyaasiyiin iyo dad badan oo madaxa leh. Saas awgeed in dadkaas waxay garab istaagga u muujinayaan dadkoodu inay sharaf ku noolaadaan ayay rabaan. Marka dowladda la'aanteed lama soco lahayn. Dowladdana waa u mahad celinaynaa, dadaalkeeda inay loo labalaabtana u rajaynaynaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa in dadkii dhaawacmay iyo garab istaagga uu noo muujiyana waa ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay, garab istaag laba jibaarana waa kaa filaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aabbihii xurayntaa tahay. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inta dhimanna ina dhammaystirna ayaan rajaynayna insha Allah.
Marka door weyn ka qaatay.
Madaxweynaha door weyn uu ka qaatay, saraakiishu door weyn ka qaadatay. Waxa meeshaan ka socda dowladda Soomaaliyeed la'aanteed maba soco lahayn. Marka saas inaan ogaatinaan rabnaa dadka. Marka waxaan leenahay walaxan macno lahayn yaan laydinku kala mashquulin. Taladka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadaal weyn uu sameeyey. Waa meeshaan hawsha ka socoto iyo howlgallada meelaha ka socdo asa ayaa hoggaan u ah. Marka waxaan leenahay ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cali, waxaan leenahay dadkaada iyo deegaankaada inaad dhiigga u shubto xaq ayaa lagugu leeyahay, waana ku mahadsan tahay. Dee waajibkiisuna hadda dee waa taliyihii iyo isaaba inuu dee dagaalka inuu ka shaqeeya xaqa u ah. Marka waxaan leeyahay isaguna waa mahadsan yahay. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa asagana sidoo kale aan u mahad celinaynaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed asagana waan u mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay saraakiish dhammaan ciddii ficil iyo qowl uga qayb qaadatay dagaalka Al-Shabaab waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Rugniyada hadda aan sheegnana waa dadkii mas'uuliyadda iska lahayba waa. Marka taliyaha xoogga iyo taliyaha nabad sugiddu isbishali nagama maqnay, waa nala joogaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa nala joogaa. Wax naga maqan oo annaga aan tabayn oo dadaal darraa oo wax nooga dhaceen ma jirto balkuleeyahin baa
Dad siyaasiyiin qaarkood waxaan arkay lahaa dowladdu awood ma siinayso Hiiraan waxa ka jira, way ka gaabisay.
Waxaan dhihi karaa dadkaa siyaasiyiin maahanaan dhihi karaa. Sababto xitaa dadkaa siyaasiyiin maaha. Qofka siyaasiga waa la kala fikri duunaan karaa, laakiin argagixisada laguma kala fikri duunaan karo. Qofkaas marka siyaasi ma xodogaalna u maahan waxa meesha ka jira, xodogaal ha u noqdaan leh. Annagaa xildhibaanaa, annagaa joogna, annagaa qirayna, dadka dhammaa qiraaya in meeshaan dadaalka ugu dambe dowladdu bixisa. Marka ninka asoo madaxa oo Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeeda oo siyaasiya yidhi garab istaagga dowladda sidii la rabay maahan yidhi, macnaheedu khalaafuu abuuraa. Dagaalka Al-Shabaab in laisku diriro, been laga sheego, dadka la niyad jibiye ayuu rabaa. Taasna suuragal ma noqonayso. Walaalkay waxaan leenahay walax kala kaa dhex muuqde, iimaanka Allah ku guliyo. Dowladdu dhaawacana ciddii dibad u baahana dibad ay u qaaday, ciddii dalka lagu daaweynaya iyadaa daaweynayso. Waxaan leenahay dowladdu waa mahadsan tahay. Qof doorkow lahay guda waaye inuu dhaliil dowladda ka sheegana ceeb ayay ku tahay.
Deegaanada weli argagixisadu ay ku harsan yihiin si looga saaro, maxay tahay fariinta u diraysa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada?
Deegaanadaas fariinta aan u diraa waxay tahay, waxaan leeyahay walaalahay uu soo dhowaada. Waxaan leeyahay horta Soomaali waa qabaa'il qabaa'il. Marka la kala yidhaahdana qabaa'il walba qabaa'il uu diris leeyahay, qabiil walba qabiilka la dirisa. Marka haddii dhinacaanu xanuunsan yahay dhinacaanu ma bogsoo karo. Waxaan leenahay walaalahayow, argagixisaasaan ula dirirayna, adinkana dhibid igu haya. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, shalay yar dhallinyaraha guddoomiye ku-xigeen Jallaska oo hadlahaan arkaya, ninkaas war fiican ayuu sheegay. Sababtu waxay tahay niman siyaasiyiin aha war waxay sheegaan ah in nimankan meesha ka dagaalamaya siyaasiyiinta Xawaadle yihiin, qoraxsinna ayna tegi karin. War Xawaadle qoraxsin waxaa jooga shaw xukuma, aniga in adeerkayaa xukuma shaw buq, aniga in adeerkayaa xukuma argagixisaa shaw wuxuu muqaylow joogaa, kaasu Xawaadle maaha miya? Ya khawaarijta waa xalaal, ka Xawaadlo inta joogo dawliga oo nidaamkaana xalaal maaha. Macnaheeda waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta, walaalayaalow, dadkiina u heelaya, maanta heel idiga baahan yihiin, annagana garabsada. Dadkan weligood waa isla deganaa jireen, cid cid dhulka rabtaana ma jirto. Nimanka dhulka raba oo dadka inay dhacaan, inay dilaan raba, argagixiso waa khawaarij. Marka qabiil ma leh, yaan qabiil laga dhigin. Dadka siyaasiyiinta oo ayagoo siyaasiyiina dhahaya shabaabaa haysanaya dalkayna, anagana dowladdan ka mid ahaanaynaane, Adikay ceeb igu taan leeyahay dabcan. Marka dadka deegaankana waxaa fikirkaas inaan qabin waa aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka, walaalayaalow, waa idin kaalmaynaynaa, adukuna na kaalmeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababtu waxay tahay ayagoo kuwaa nala dhegan xanuunsan yihiin, anaga caafimaad ma heli karno. Laakiin haddii ayagu intay iska saaraan annagana aan iska saarno, ayaan wada bogsoo karnaa, qof kasta uu nabadgelyo ku noolaan karaa.
Ugu dambeyn rajada ku muuqda hay'adda xildhibaan?
Ugu dambeyn rajada ii muuqata, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaha, khawaariijta jabtaa ii muuqata, guulo waaweyn oo la gaaraa ii muuqata. Dagaalkii hore oo la isku furay Muqdisho iyo dee gobollada kale, kan waxaa ii muuqata in gurigooda ugu dambeyn la tagaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Baydhabo Hiiraan la isku furi doono, meesha hawdka ay ku jiraan ilaa Kismaayo, ilaa meesha in la isku furi doonaan rajayna. Hadda howlgalkan kaasaan ka rajayna haddii la yidhahdo.
Marka waxaan rajaynayaa Kismaayo, Beledweyne la isku furo.
Kismaayo iyo Beledweyne wejiga labaad in la isku furo oo aanoo cidna ka cabsanin, inta Beledweyne baabuurka raacaan aan Kismaayo ku tagaan rajayna, insha Allah, haddii la yidhahdo.